Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu isku dultaagayno caawa tii Cabaad Weyn ahayd oo asqowday. Faanka waa inaad ficil ku dartaa. Haddaad faanaysid, ficil baa lagu daraa, laakiin faan bilaa ficil ah oo aad fashilaysid oo aad fashilmaysid oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay ku aragtay waa ceeb wey, waa laga xishoodaa. Annagu markaanu faanaynay oo aan leenahay qalaska ku dhibci, ku magaraysaa, ku hagaaji, hoos ka sii, magaraysaa, waxbaanu hubnaa, wax aanu hubna baanu meesha la tegayn. Wuxuu yidhi: "Wax la hubo ma haysaayo, ma isku kaa hadlaynaa? Wax la hubo ma haysaayo, ma isku kaa hadleeyaa?" Eegey, wax la hubaa meesha lala tagaa. Caawa waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo nimankii Cabaadweynta. Ina lilaahi wa inaa ilayhi. Mid life ku jira, life oo le waa baxsanaynaa nimanka Dhulbahantiya hartigii baan baxsan buu hoodlaan wax yar u jirnaa baa waxa u yimi mid lasoo diirtay. Nimankii Axmed Garaad soo waa diirteen baan ku yiri, naf iyo maal qofkaa waa la diirtay oo asqaysan. Ilaah, Darwiish baa igu ruqaansaday oo ma cabaadin been. Nin baa laga hayaa, libaax baa jeeyaha isaaray oo ma qaylin. Eegey, wuxuu yidhi: "Kaadi fulaynimo aanan filayn fig makaa tiri, kaadi fulaynimo oo aanad filanayn fig makaa tiri. Axmed Garaad baa igu ruqaansadoo Daraawiish iyo reer Hawd baa i helay oo birta isaaray, mana asqoobin." Eegey, dawacooy dawacoy, filinkaasi meelna kuma qorna. Waxaan idiin hayaa nimankii oo gawaaridii lagala haray. Mid life ku jiro imanaya, isu leeyahay suyo waa Sanyare, Sanyare ma Sanyara, Sanyare ma Sanyare nool baa? Alla waa Sanyare, alla waa Sanyare, wariyaa Sanyare. Waa Sanyare asqoobay oo reer Hagar helay oo Caligari helay oo waxa weeye naf iyo maalba lasoo dirtay, isagoo asqaysanoo qaybtaa aan waxba ka maqlay, ishaa iyo dhegtaa intaa waxa weeye aanay kuba online aan moodin in danjaf ku dhacay, danjaf oo il qura wax ka arkay. Ariyaa walaal, ariyaa walaal, aniga dawacadana waa la hadheen, hebelna waa jiiteen, anigana dirqiyo Allah baan kaga soo baxsan. Musuliya haamu haamu hayna ceebayne. War bal waxaa ila daawada Sanyare, Sanyare asqoobay, Sanyaro asqoobay, weji ma leh, ila daawada bal.
Alla waa Sanyare, waa Sanyare.
Gaarigan watay waa baabaaye.
Mayda.
Sanyare
Gaariga ugu leeyahay isagana ka dagaalamay Xasan Qasar, gaarigu soo dir waay.
Haye.
Gaariga watay dawacada oo kaliya watay.
Haye.
Inaan reer asaga qorigan.
Gaadhigii dawcada waa lala hadhay, maydna waa laga jiitay buu nimanka halkaasa jiidanaya, qorigana waa igala hadhay. Sanyare, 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 Sanyare nool maaha, waa Sanyare cadaab soo arkay, cadaab buu soo arkay, waxbaa Ilaahay indhaha u saaray, gebigiisu waa asqaysan yahay. Wuxuu leeyahay: "War aamu, war aamu, war maxaan aamusaa? Tallaayo tallaayo, nafiya maalmiyaa ku noolahay." Gaadhiga dawacadana gaadhi annagaa nagu soo sawiraysan dawaco faras baan kuri sange baroor ah oo baydu weyn tahay baad dawaco ugu soo sawiraysaan. Gaadhigiina waa la haabtay, wuxuu watayna waa la haabtay, isagiina dirqi surwaalkaa lagala soo baxay. Hadda ka hor ma maqasheen niman waxa weeye Daraawiisha oo inta dagaal ka dhacay halkaa Buqdharkayn mid leeyahay gaari mid dhaawacay gaariga kala degeen? Waa niman gaadhigoo ordaya dadka kala degaya. Ilaaha maxaa sameeyaa ku dhaartay, mid baa wuxuu leeyahay hebel oo ay gaadhiga kala degeen mooye, mid dhaawaca bay gaadhiga kala degeen. Ilaahow Daraawiish, ilaahow waa laga ducaystaa sanadka maanta. Ilaahow Harti iyo Daraawiish iyo jamaahiirta ha nagu sallidin baa layihahda. Bal Sanyaro waxaa warwar ka yeeraysa ila dhegeysta.
Inaan halkan nin baan igala hadhe.
Waa soo qaadana, soo qaadana, soo qaadana. Kula sibuqiqa kula kula. Alla haraad weyn aniyo haraada.
Alla haraad weynaa liyahu waa har, alla maye baroor weynaa, alla waa haraaday, tallaayo tallaay. Maxaa soo duntay? Maxaad soo raadisay oo kaa soo horreeyey? Waxaan inay cadaab cadaabi dhashay tahay oo ay Daraawiish tahay oo wiilal Hartiya meesha joogaan oo ay naar naar tahay oo Gooja Cadda wixii Muuse Juudaan oo kaa gaadhay waad og tahay. Maxaad soo doontay? Midda kale, ma dawaca nalala soo doonta annaga? Dawaco, dawaco miyaa nalala soo doonta? Gaariga dawacaada ku sawirayd waa lala haray, gaarigii waa burburay, hebel waa la jiitay. Alla haraad weyn, alla maya baroor weynaa, baroor weynaa oo badiyo waa weynaa. Waxaa iyo wax ka daranba waa filayay inay kaa raacayso, laakiin waxaan la yaabanahay Sanyare. Sanyare weji male, Sanyare, Sanyare weji male. Ninku wuxuu sheegayey haddaanu ku lisaynaa waa eri kaaga daranta indha adag waa raasamaal baa layidhi. Nimanka sidaa loo cadaabayo loo baxsanaya, wuxuu leeyahay waa baxsanaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, beentu waa soo afjarantaa. War haddaad faanaysaan, faanka ficil baa lagu daraa. Ilma adeerayaalo, faanka ficil baa lagu daraa. Baladeegi annagu meeshan waxaanu la imanaynay itus oo itaabsii bay ahayd. Ileen edab darro iyo Soomaali diid iyo waxa weeye midnimo iyo qarannimo waa diideen, gobonnimo waa diideen, jooga guryihiina waa laydinka kari waay. Buuhoodlaan noo muuqata. Maxaa ka dambeeyey? Sanyaraa ka dambeeyey. Alla walaal, waan isqoobay. Alla buayay, gaarigii bay la hadhay. Alla futada kaga dhacday. Maye, dhaligay kaga dhacday, dhaliga.
Bas muqiiqa bal hore. Alla raad weyn aniyo haraada. Waa baxsanay wallaahi.
After iyo before tan ka xun weligay ma aragba. After iyo before ma maqli jirteen. Tani waa one chance one goal baa la dhahaa. Waa life, waa isagoo taagan buu laba jeer kala hadlaya. Hadda wuxuu leh, Allah Allah, Sanyarow, Sanyarow walaal, maxaa ku kala waa lay jiitay. Sanyaraa ka dhinac barooranaya, ba iyo hoogii ku dhacay wuu ka sheekaynaya. Haraad baa naf lahay, waa taqajisada, waa jihood. Haddana wuxuu leeyahay, reer Somaliland waa bacsanaynaa. Faanku noocaa maaha. War faanku noocaa maaha, faanku noocaa maaha. Ilaahay baa ku fashilaya, adaa afkaaga isku fashilaya. Xitaa lifekaa la damiyaayo, cabaar kadib baa lasoo galaa, waxaa la dhahaa nimankii waa jabinay, Sanyaro iyo gaadhigii Sanyaro iyo dadkiina waa soo badbaadin. Nin dhaawiciisa iyo meydkiisa qaadan laabaad. Intaa waxaa sii dheer tiyo cabsan, waa cabaadweyntii. Waashan waa wajiye badan tahay, waa dhowr iyo toban nooc baan kuri. Adigoo ujeedaba 15 shaaroo kala kaana gashanayaan, sida ay marna Urur Samaale u noqonayaan, marna Kurur Samaale, marna Abaagadhe iyo Oraba uga xiranayaan, marna reer Bani Israa'iil u gelayaan, bay haddana adigoo ujeeda isu bedelaan. Tiyoo soo liqday haddana oo waxay leedahay, cidna dagaalamaysa anagu Dhulbahanta maaha, ya Soomaali weyn baa nala dagaalamaysa annaga haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq. Soomaali weyn baa la ma abeesuu cunay, ma wariiri buu liqay, kabajaabaa waxaani, ma magangooya eegey waxaan dee balwad lama odhan kara xitaa sun macnaha gaaska diyaaradaha xitaa maaha. Waxa noocan loogu sarkhaamo, sarkhada noocan ah eegey iyo waalida noocan ah, anuma garanayo nimankan meel ay ka soo darsadaan. Qaad maaha, khamri maaha, maxashiishad maaha, horowiin, jorowiin, korowiin, wadawiin maaha. Waa noocaynan gaadhin baan kuri. Beladeegi waxaan u malaynayaa irbadda maroodiga lagu dhufta maarata sunta ku jirta bay soo cabeen maansi. Aatan tiyo cabsan oo carabka qaadi la, annaga cidda nala dagaalamaysa ee waanu garanaynaayo, Soomaali weyn weeye. Hadda ayaabay Soomaali weyn kaga fadhiisataa. Maaha, waa Axmed Garaad. Ma idinku dhaaranaa dee? Labada dhagood Ingiriisun baad ka maqashaan dee, xitaa dhaarta Ilaahay kuma maqashaan. Balaadee eegay tiyo sarqaansan waa tane.
Halkan ka caddaynayaa, Dhulbahante annaga nalama dagaalamaya, Soomaaliya nala dagaalamaysa iyo dowlado kale.
Ka sheekayad, annaga Soomaali weyn baa nala dagaalamaysa iyo dowlado kale. Waa jifi, waa jees. Baladeegi Axmed Garaad baa Ilaahay wuxuu uga dhigay, wallaahi baana Dhulbahanta u hayn oo Faarax Garaad xitaa maaha. Waxa meesha maraya waa niman Axmed Garaad liyaado, waa jifi hoose. Wixii baroor ka baxayna waa maqlasheen: Garxaajisow, Ciida Galow, Habar Yunisey, Arabow kacoy, waa wareey, Abar Jeclaha la badbaadiyo. Hadda waxay maraysaa Soomaaliya iyo dowlado kalena la dagaalamay. Maxay liqday marka? Bal waxa ay liqday nooca ay cabtay idinku iga soo warramo, waa tane.
Sidaa darteed waxaannu leenahay waajibaadka maanta halkan yaallaa waxa weeye, diyaar baa ciidankanu yahay waayeel ahaan.
Dadka aanu la dagaalamayno oo aanu ishaynaaba waa dad waalanba oo rafuuc alqalinba. War dadkan dhakhaatiir ha loo diro, baroorta ha lasoo baara inay miyir qabaan iyo inay waalan yihiin. Ila qof waalan oo rafuuc alqalima dee diiniyan, sharcan wa caqlan ba xaaraan weeyaan aan la dagaalamay qofkuba hadduu waalan yahay. Nimankana waa waalan walla. Sanyare waxbaa helay, Sanyare waxbaa helay. Alla walaal, waa asqoobay buu yidhi. Alla haraad weyna, ha alla mee dharaar weyna, dharaar weyna. Adaa soo doonta, maxaa kaa soo horreeyey? Bal waxa aad soo doontay oo kaa soo horreeyey noo sheeg. Faataabakda beenta annaga ujeedo saa isu rogay haddana oo yidhi waa baabsanaynaa reer Somaliland. Waxaa gabdhaha yarar iyo islaamaha meelahan wareegaya ee qurbaha iyo jooga maqanaysaay iyo odayaashii oo been loogu sheekeeya.
Hebel baa soo gurmay, xaajiyadaa lasoo furay, Xaaji Khamsiin baa lasoo furay iyo waaraado maqaad baa meesha, maqaad baa mise aroos gulala gurigalbe gabadha soo galbiyaa gudaxaar miyaa la qaadaya? Macnaha waxaa moodaa islaamo sitaad tumanaya, sitaad. Ilaaha Maxamed samiyaan ku dhaartay inay sitaad tumanayaan baad moodaa. Waaraadaa lasoo fuulay, waxaad moodaa allabari in loo socdo iyo aroos. Waa sacabooley, waa la gacmo maran yahay. Hadhow odhanaya waa bacsanaynaa, dhagax baanu ku eryan. Waxaas oo waxaad 30-ka sano dadka beenta ugu sheegaysanaya, dowladda Siyaad Baraanu liqnay, Morgan baanu bacsanay, in Cali Baraanu eryanay, ha Mujaahid Muuse ha lug bay goysay. Waxaas dadka Soomaaliyeed waa kasoo dhergeen. Inaa waalantihiin iyo inaa miyir qabtaan labadaas hadda dhakhaatiir laydin diraya. Marka hore go-aan soo qaata baan, go-aan waa qaadan weydeen, laakiin dhakhaatiir baa laydin diray. Axmed Garaadow, adna Axmed Garaadow, adna Axmed Garaadow, adna Axmed Garaadow. Waa asqoobeen nimankii. Gaariga dawaqada waa lala hadlaya. Maxaa loola hari waaya gaariga dawaqada? Libaax baa ku ruqaansan. Inaa lillahi. Adna Axmed Garaado, adna Axmed Garaado, gacanta kuma goodo. Laandheera, laandheera. Waa garanayey ba iyo hoogaas iyo balambalkaas inuu idinka raacayo, waa garanayay. Astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir. Ilaahu iyagaana soo duuntay, ilaahu iyagaana soo duuntay. War khayr iyo baraka idin jeeriya. Si shargaray barnaamijka walaahi Cabditax Boodhari caaw caaw hilkii baa ka taatay saan u qoslayay. Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.